Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu galabta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kaga hortegay dhaawaca Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo Dable Jaamac Nuur oo kusoo dhaawacmay dagaalka kooxaha ee argagixisada ah ee Daacish ay kula dagaalamayso xukuumadda Puntland iyo ciidankeedu, kuwaasi oo galabta diyaarad lagu keenay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyey oo u kuurgalay xaaladda caafimaad ee saraakiishan geesiyaasha ah ee u dhaawacmay dalkooda iyo dadkoodana, waxaana uu faray guddiga taakulaynta ciidanka in xaaladda caafimaad ee saraakiishan sida ugu dhaqsiiyaha badan looga howlgalo si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, dalka dibaddiisana loogu qaado haddii markaasi xaaladooda ay adag tahay. Ciidanka xukuumadda Puntland ee ku jira howlgalka kooxdaasi lagula dagaalamayo ayaa guulo waaweyn ka gaadhay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi, taasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka reer Puntland oo isku duuban, dowlad iyo shacabba. Waxaana inta badan ciidanku ay la wareegeen meelaha iyo talisyada waaweyn ee ay markaasi ka samaysteen kooxahaasi buurahaasi oo ay ciidamada Puntland isku sii ballaadhinayaan. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Tuurmasaale oo difaac adag u ahaa maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish, sida uu shaaciyey howlgalka ciribtirka kooxdaasi ee Puntland oo ciidamadu ay halkaasi maanta ku sugnaayeen. Afhayeenka howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada daraawiishta Puntland, Sarreeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kooxda Daacish si buuxda looga saaray deegaanka Tuurmasaale ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo uu ahay difaac adag oo ay kooxda ku dhuumaalaysanaysay. Sarreeye Guuto Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inay ugu yaraan 13 xubnood kooxda ay ka dileen oo Daacish markaasi looga dilay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay deegaankaasi. Waxaana uu intaasi raaciyey inuu weli socdo howlgalka saaka ka bilowday aaggaasi, balse faahfaahin kama bixin khasaaraha dhinaca ciidamada Puntland ee soo gaadhay.
Waa jirtaa, waa jirta. Allah, Ilaahay baanu u baryaynaa ha u naxariisto nin la yidhaahdo Guri waa dhintay, Guri Huruuse Xaaji Maxamed. Sarkaal kaleetana dhaawac fudud baa soo gaaray. Dagaalkuna waxa weeye waa socdaa. 10 annagoo ah, 9 naga dhimato oo ninkaa koowaad uu guulaysto, annaga guul baanu aragnaa. Marka muhiimadayadu waa in cadowga dhulka laga xoreeyo, sidaas weeye. Marka ma xisaabinayno annaga dhimasho iyo dhaawac midna. Dagaalkaasu dhowr meelood buu dagaalku ka dhacay, laakiin iyagu hadda meeshay ku dhaawacmeen waa Tuur Masaale weeye. Laakiin waxa weeye dagaaladu waa googooso. Hadba meeshii nimanka waa niman la eryoonaya, hadba meel bay muxuu ahaaye ama miino dhigayaan ama muxuu ahaayey samaynayaan inay ku gabadaan. Marka meeshaa markii laga saaraba meel kaletay gelayaan. Waa niman la eryaya, saldhig waa saldhigyadoodina waa laga qabsanay, waana niman sii cararaya. Ilaa iyo shalay waxa weeye, shalay waa dagaal baa dhex maray, xalay waa dhex maray, saaka waa dhex maray. Haddeer alanaana waxa weeye de waa lis eryayaayo, dagaalku waa googoos weeye. Toga Jeceel iyo meelo badan buu dagaalku ka socdaa, Turmasaalu ka socdaa, wuxuu ka socdaa isla Jeceelka dhafteeda dhowr meelooda. Marka waxa weeye dagaalku waa googoos, waana socdaa dagaalku. Maya, waa miino weeye. Nimanku rasaasta uma adkaysan, kafool kafool ma aha. Nimanku waa niman mayna dhigayaan, waa cararayaan. Dee miinadu markii 10 xabol ama shan iyo lasoo bixiyo ama lix lasoo bixiyo, mid un baa laga yaabaa si dhagara ka qaraxdo. Marka waa iska qaraxyadaa weeye. Dhulka iyagu miino waxaan hayno hadda ay isticmaalayaan ma jiraanin oo raacda reebay iskaga dhigayaan. Dhulka buuraley weeye, waa dhul aad iyo aad muxuu ahay u kala fog. Hadba masaafo kastaba mar kastooba dagaal dhacana waa laisla sii durkayaa. Dowladda Puntland way ka taxadirtay arrintaas. Diyaarad baa soo qaadaysa meel alla meeshii dhaawacaasu ka dhaco, diyaarad baa tegaysa ka soo qaadaysa isbitaalada loogu talagalay, hadduu Carmo yahay iyo hadduu Boosaaso yahayna iyadaa si toosa u keenaysa haddii Ilaha idmo. Wallahi wax mayd laga soo bandhigayaan baaba macnaa nala lahaynba oo mayd waaba dishayba, waana ugu talagashay in la dilaayo oo waxba anaga hadda faankoodu tari maayo. Muhiimadayadu waa in dhulka laga xoreeyo oo dhulkaas ay awalba ay kusoo galeen sida caqli xumada ah ama muxuu ahay riyada ah, inayan riyo ku joogi karin dhulka in la tuso, intaasaa muhiima.
Xukuumadda Puntland ayaa doonaysa inay kooxdan soo afjarto si ay markaasi buurahaasi si nabada dadka shacabka ah ee deegaanada Puntland ay ugu noolaadaan, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumaddu qorshaynaysay in dagaalkan ay ku soo afjarto, islamarkaasina uu socday bilihii u dambeysay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.